Lama raab way weliba bishaan waaba daran tahay baa
Imise godaa la qodaa marka qabuuraha aad joogto adiga?
Maalintii 40.
40 godaa la qodaa.
Haa, wax yaraa looga hoydaa, laba saddex looga hoydaa, haddii kale maba looga hoydo.
40 godaa la buuxiyaa.
Haa.
Godadka la sii diyaarinayo si dad loogu aaso waxay noqdeen kuwo xad dhaaf ah. Qabuuraha Muqdisho waxaa buux dhaafiyey qoysas aasaya dadkoodii. Iridda laga gala qabuuraha waxaa yaala baabuurta lagu keeno meydka. Ma cadda waxa sababay kororka dhimashada ee muuqda, balse waxaa Soomaaliya ku dhex baahayay khatarta cudurka coronavirus, kaasoo dhul dhigay dad badan. Waxaa nooga warbixisaa halkaanaad joogtaa, bal dadka la keena tiradoodu waa intee, maxaase iska bedelay tiradooda?
War 30 40 aa u dhexaysa.
Haye.
Haa, markii ugu yarta.
Haye.
Waa kaas.
Haye. Marka dadkan maxay marka u dhinteen la leeyahay marka?
Dadka badanaa waxay dhahaan corona.
Haye.
Haa, corona dilaa leeyahay.
Haye. Calaamadaha ku aragteen ma jira adinka?
Dharkaas dhar oo gooni ah weligay baan arag aan ku arkaa.
Haye.
Wixii ay mooyaane. Dharkaas Ha.
Dadka ugu badan dhimashada maaha? Kaloo ka badanaa jira.
Iyaga keena dadka dhimashada badan, dadka oo dharkaas wataa keena.
Marka adiga imisa sana halkan ka shaqaynaysa, tanoo kale ma ku soo martay?
Maya, weli maan arag. Maan arag, 20 sano oo ku shaqeeyay, maan arag ani tan oo kale.
Intaa shaqaynaysa marka oo ka hor cudur iyo dadka Maalintii meeqaa la duugi jiray?
Ma arka jarna. Maalintii 8, 9, 7 saas leeyahay. Laakiin 40, 30 maan aragna aniga.
Marka waa xad dhaaf.
Had dhaaf waay. Dadka dharkaas dadka wato.
Marka dharkan ma dharkan oo dadka coronaviruska gashtaan ma?
Ha, dhara ugu jaro.
Adinka soo badbaadaan.
Markii aragna waa ka aragnaa, iyaga aragnaa baa aragnaa, anaga waa tagnaa, halkaasaa ka aadnaa.
Godkiga ku aasaya marka.
Ma godka waa ma qoladan xafiiska qaada.
Saad arkaysaan halkan waa qabuurihii Muqdisho, waxaana jooga dad fara badan oo eheladooda soo raacay. Qabuuraha waxaa la keenayaa inta aan joogay meydad fara badan ayaa la keenay. Waa ujeedaan ilaa hadda meyd ayaa la aasayaa. Dadka halkan jooga waxay tilmaam ka bixiyeen dadka dhimashada ugu badan dhimanaya dharka ay wataan. Dharkaas markay ii tilmaameen, sidaad ujeedaan dharka halkan ayuu yaalaa. Dharka halkan ayuu yaalaa waa dharka dadka loogu talagalay coronaviruska, dharka loogu talagalay in loo xiro waa kuwaana sidaad ujeedaan. Geedihii meeshan ku yaallo gebigood waxaa saaran dharkaas aad ujeedaan cadcad, waxayna tan muujinaysaa kororka coronavirus iyo dhimashada dadka uu ku dilay magaalada Muqdisho. Waxaana muuqanaysa in cudurkan cudur uu yahay khatara, laakiinse dadku aysan ku baraarugsanin. Qabuuraha Muqdisho waxaa lagu daadshay agab wasaqoobay oo loo isticmaalay dad qabay cudurka COVID-19. Midanna waa halis cusub oo wajihi karaan dadka eheladooda ku duugaya qabuuraha.
Waxyaabahaas waxaa la yihahda waxyaabaha wastage-ka la yihahdo waaye, oo warshadaha meesha ka isticmaala wastage-ka oo kale ayaa haddana caafimaadka waxyaabaha isaga uu ku shaqeeyey iyagana wastage-kay soo gelayaan. Dharka iyo bukaanada waxyaabaha oo cudurkan looga shakiyey dhammaan waa infected waaye. Cudurkii hadduu qofkii u dhintay way sidaan, maadaama ay sidaan waxay khatar u yihiin dadka dharkaas meelaha lagu tuurayo. Hadduu dhar fiican yahay dadaa qaadanayo, dad dan yarhaa jiro oo magaalada ku firsan, dad soo barakacayaa meelaha degan inay qaataana macquula. Cudurka sii faafidiisa ayuu fududaynayaa. Marka waxaan ku talin lahaa qofka Ilaahay oofsaday dadkiisa xil baa ka saaran dharkaas iyo alaabtaas, maadaama Ilaahay uu qofkaas uu oofsaday, isagana meel kheyr Allaha geeyaan leenahay, nin muslimnimo waaye. Iyagana waxaa laga rabaa dharkaas inay xifdiyaan, inay god u qodaan, inay gubaan, inay ka fogeeyaan bulshada oo aysan meel isugu keenin si loo ilaaliyo fiditaanka cudurka ku imaanayo.
Si wax badan aan uga ogaano dhimashada xad-dhaafka noqotay ee kusoo siyaaday Soomaaliya, waxaan tegay isbitaalka Abuubashiir, kaasoo sameeyey qeybo cusub oo dadka qaba cudurka COVID-19 lagu qaabilo. Doctor Cabdulaahi Xuseen Cabdi ayaa ka warbixinaya kiisaska ugu badan oo ay qaabileen maalmihii u dambeeyey.
Dadka annaga aan aragnay, dhallinyarana waa aragnay, odayaalna waa aragnay. Ilmaha yaryarkaa aaday noogu yaryihiin, laakiin waxaa adiga aada u badan weliba odayaashoo kale aada ugu badan yahay. Dhallinyarana waa aragnay, laakiin annaga maadaama aan testiga samayn karin, isla markaasna dadkii haddaan dhahno testiyadii sameeya ay aada uga cuslaysanayaan, annagu ma samayn karno, ijbaari ma ka dhigi karno, mana awoodna uma heli karno in aan annaga testigii sameyno. Laakiin any case oo symptomskan aan ka helno, priority koowaad waxaan ku fikirayna waxaa waaye inuu COVID-19 yahay, taasaan ka qaadanaa. Sida meelaha tropicalka qofka qandhada ugu horeysa looga qaadan jiray inay kaneeco tahay ayaan annaga waxaan ugu qaadanaa qofka markii qandha lagu arko, qufac lagu arko, respiratory problem lagu arko, calaamadda koowaad ee tensionkeena aan saarayna waxa waye inuu COVID-19 yahay. Preventionkeena aan qaadanaa, sidaan wax ugu qaban lahaynana waa sameynaa.
Marka laga soo tago qabuuraha, baraha bulshada waxaa kusoo kordhaya dhambaalada tacsida, taasoo iyadu laftigeedu dad badan dareen ku abuurtay.
Maxamed Ciise Koonaa, Shabeelle TV, Muqdisho.